Horta haddii aan nahay taageerayaasha Cumar Fataax oo u tartamayay maayarka Minneapolis, haddii aan nahay, waa nala ka raayay. Yacquub Faray, ninkii caddaanka ahaa, waa soo baxay, waa guulaystay, hambalyaan leenahay. Laakiin dhibaatada ugu weyn waxay ka taagan tahay, dhibta ugu weyn waxay ka taagan tahay qolyihii reer Somaliland oo Aadan Sahan wato baa mar dhow waxay bilaabi doonaan sheeko ah Cumar Fataax annagaa la harnay oo ninka caddaankaa soo saarnay, annagoo og ama ka baqayna in yarkan Soomaaliga ee Cumar Fataax haddii uu noqdo maayarka Minneapolis uu siyaasadda Somaliland iyo ictiraafka Somaliland dhibaato ku noqdo. Reer Somaliland saasay dhihi doonaan. Aadan Sahan baana hogaaminaya. Qolyihii kale ee reer Galmudug iyo qolyihii kale oo is saarnaay oo dhan oo wada socdayna waxay dhihi doonaan annagaa soo saarnay Yaakuub Faray oo la harnay yarkan Soomaaliga ah. Hadda haddii laisku daro codadka reer Somaliland iyo codadka qolyahan Galmudug iyo koonfurta Soomaaliya ayagoo dhan, haddii laisku daro, 1% xitaa ma dhamo, 1% xitaa ma dhamo codadka ay ninka caddaanka ku biirin karaan. Mar dhowna waxay bilaabi doonaan sheeko ah annagaa soo saarnay. Marka haddii aa maqashay annagaa soo saarnay Aadan Sahan iyo qolyihiisoo ku haya, yarka Soomaaligaana reebnay, ha dhayalsan, hana la yaabin, ha la yaabin, wax cusub yes ku noqon. Hadal tiro wey, hadal tiro. Anyway, hambalyaan leeyahay yarkaa Soomaaligana. Waxaan leeyahay Cumar Fatax waa dadaashay baan leeyahay runtii. Sanadka dambe, sanadaha dambe inoo ballana, insha Allah.
Cumar Faatax waxaa looga badiyey wax aada u yar xag markii loo eego. Waa uu dadaalay, dadaal runtii badan buu muujiyey, saasoo ay tahayna waxa uu qaatay guul darro. Maanta guuldarada wiilkaasi usoo hoyatay, yaana dhihin guuldarra usoo hoyataye, laakiin maanta wuxuu noqon waayey ama caalmo waayey maayarka islamarkaana magaalada Minneapolis. Dad ayaa ka hiiliyey, Soomaali ayaa qolo qolo iskugu joosatay. Okay, dadka maanta caddaanka ah ama xitaa ajaaniibta kale, madowga iyo Hindida iyo dad kale ismarkaana ninkan caddaanka taageersanaayeen, maanta waxay dhahayaan nin Soomaali ah oo Muslim ah oo isku soo sharaxay inuu rabay inuu noqdo maayarka islamarkaana Minneapolis ayaanu ridnay. Wiil Soomaali ah haddana wiil Muslim ah, ama wiil Muslim ah haddana wiil Soomaali ah. Cumar Faateex shaqsi ahaantiisa iyo magaciisa waa u dhammaaday, cid qaadaysa iyo cid ka hadlaysa ma jirto. Soomaali maxay markaa aan wala qaadano guuldaradaasi. Intii dadaashay ee ninkaas hii iyo hool intaba la garab taagnayd way ku mahadsan yihiin, intii u codaysayna waa ay ku mahadsan yihiin, laakiin sidaa rabnay waxba ma aysan noqonin. Annaga waxaan rabnay inaan guuleysano oo wiilkeena Soomaaliyeed Cumar Faatax inuu maayar magaalada ka noqdo ayaan micnaha dooneyna. Weliba Cumar ilaa haatan xil buu hayaa, waa senator isla markaana ka tirsan gobolka Minnesota aan dhehe. Waxaa la rabaa marka wiilkan haatan waa la riday, sidii lagu ridayba ama hanagala awood bato dee qowmiyadaha kale wadanka joogaan ba hanaga codayaane, laakiinse waxa la rabaa waxa weeyaan intay doorashadan socotay ama ololaha islamarkaana Cumar ololihiisa u socday ama doorashihiisa ay socotay ama dee dadkii islamarkaana uu dooni inay codayaan, arrintaa ayada waxaa jirtay in ay qabiil noqotay, in ninkaasi dad tiro badan ay kasoo horjeesteen, qaar ka midna in micnaha qabiil ahaan ay u hadlayeen. Soomaali Maxamedey, marka arrinta la xiriirta qabiilka, horta qabiilka Ilaahay subxaana watacaala wuxuu noogu soo dejiyey waxaa la tacaaruf oo in micnaha isku aqoonsano. Laakiin haddaan Soomaali nahay, sidaan u isticmaalayno baasho ma ahan. In qabyaaladda halka aan gaarsiinana waa laga xun yahay. Wax runtii aada u foolxun weeyaan in halka aan gaarsiino baasho. Haatan marka doorashooyinka kale islamarkaana dhici rabo ama soo socdo, ninkuu Ilaah gaarsiiye ayaa gaariye.
Waxaan leeyahay sidan ha laysku dhaamo Soomaalida, islamarkaana dalka Mareykanka, guud ahaan gobolka Minnesota iyo Minneapolis intaba joogaan magaaladaasi, dib ha iskugu laabtaan, gogol Soomaaliya ha la fidiyo, bal ciladu halkay ka taagan tahay ha la ogaado. Haddii ay jiraan shaksiyaal islamarkaana qabiilka jecel oo dhan kastoo ahaataba, ama waxaa jira si aan aaminsanahay waa 100% wax cad oo muuqdo oo qof kastoo aqli saaxiib uu dareemi karo. Cumar Faatax dad tiro badan oo la socdeen oo olodihiis doorashada kaamin garinayiin baa qabyaalad ku dhaqmayo. Markaan runta ka hadalnaa sheeginaya, maanta mugtahay doorashada soo dhamaatay mugtahay, laakiin waxaa la rabaa horta arrinta taagan sidee baa loo xalin karaa. Beri ka maalin Cumar wuu soo sharaxi doonaa oo maayarka magaaladaas inuu noqdo doonaya. Si aysan waxa maanta dhac usoo laabanin waa in hadda la xalin karaa. Cumar xalay toole qoraal buu soo qoray, wuxuu sheegay in uu aada ugu faraxsan yahay dadka u codeeyey iyo guud ahaan magaaladaba dadka joogaan intaba in micnaha runtii uu hambeliyey. Nin micnaha aqoon-yahan ah, nin goob ah, nin wanaagsan inuu yahay baa halkaa iga soo baxday. Soo marka waxaan idiin sheegay waxa weeyaan, Soomaaliya dib iskugu laabta oo qabiilkan iyo qurunkan aan ka sheekeynayno iyo qabyaaladan runtiina dilootay bal aan isku dayno sidaan iska ilaalin lahayn, keenna xunna saan iskaga qaban lahayn, falkeeda aan galno. Intaas saaxiibayaal muuqaalkan kusoo gabagabeynaya, aada weli dheeraaday. Waxaan idinka codsanayaa, haddii ay tahay marka koowaad oo aad channelkan ama muuqaalkii aad daawanaysaan, inaad channel kusoo biirtaan kana mid noqotaan kumanaan kunes markaan igu xiran. Haddii aad hor joogtaana aad ay u mahadsantihiin. Intaana ka bixin, waxaan leeyahay Cumar Faatax ha la garab istaago, oo si loo garab istaago waa in la xaliyaa dadkan is haystaan. Qof kasta oo colaadooda, qof kasta oo qudadooda, waa in godol Soomaaliya isku imaadaa, arrintaana halkaa lagu xaliyaa. Intaan muuqaalka ku kulmayno, waxaan idinka tegay anigoo Masraye ah, sidaa iyo ammaano Allah.